Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn, qurba joogga Somaliland ee ka kala yimid daafaha dunida, martida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo qurba joogga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa laga yaabaa aniga iyo wasiirka iyo rag badan oo halkan fadhiya, Jaamac Muuse Jaamac iyo Cadaan iyo dee qurba joog baanu ahaan jiray berigii hore, laakiin waddanka in badan baanu joognay hadda. Marka hablo iyo wiilalba, dhammaan qurba joogga intay nala joogta iyo intay naga maqanba, waxaan ku faraxsanahay inaan anigoo maanta madaxweynaha salaamo. Waxaan leeyahay qurba joogga dee marti ma tihidin, aanu dalku soo dhaweyneyno, balse waxaan farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ay qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waaxda qurba joogga iyo shaqaalaheeda iyo cid kastoo gacan siisayba. Qurba joogga Somaliland taariikh weyn buu leeyahy oo laga yaabo inay ka badan tahay 200 oo sannadood ama ka badan. Dadkeenu sidii halka kelimadii laga tacabirka way dhoofi jireen dee waqtiyo hore. Marka meelihii ugu horreeyey degeen iyagoo badmareennaa waxaa ka mid ahaa dalka Ingiriiska iyo waddamo kale oo laga yaabo Yurub ama Maraykanba inay degeen xilliyadaa fog. Waxaynu inagu soo gaadhnay uun qurba joog siimaano badan oo magaalooyin badan oo Ingiriiska kuwa dekedaha gaar ahaan degan oo roots ku lahaa, welina dee carruurtoodii ay degan yihiin. Cadan waa la xusay, waxay ahayd meeshii meel inagu dhow oo Ingiriisku ina wada gumaysan jiray, meesha inoogu dhowna ahayd oo jaariyaddii reer Somaliland Cadane aada bay xoog weyneyd. Dad badan oo madax ama kasoo halkaa ka soo shaqayn jiro Somaliland madax ka noqdayna way jireen, Allah u naxariisto. Qeybaa ka mid ahaa iyo rag kaloo dee fara badan oo Cadan wax ku soo bartay oo markii dambena Somaliland yimi. Anigu markaan dugsiga hoose ku jiray, berigii dagaal ka dhacay bayd Cadanoo xabade keentay baa inoo yimi berigii dambe markii laga soo yaacay Cadan. Waa laga yaaba xabade keentaygaas rag waaweyn oo dee hadda iminka waddanka maqaano dhinteen maqaano joogeen oo Cadan iskuulla ka galay oo kusoo koray oo Hadraawiya ka mid yihiin ay jireen. Qurba joogu markaad guud ahaan soo koobo taariikhda Somaliland casriga ah, wuxuu ku leeyahay taariikhdeeda runtii baaldahaba. Marxalado badan markaynu soo koobno, weliba marxaladaha aan ka bilaabo xilligii halganka. Xilligii halganka Somaliland ku jirtay, qurba jooggu wuxuu ahaa isha qura ee qaadhaanka ay bixiyaan u ahay shidaalka in halganku noolaado oo socdo oo la guulaysto. Gaar ahaan dadkeeni ku urursanaa berigaa Yurub aada looma joogine, dalalka Carabta ee Galfka. Markii dagaalkii sokeeye ee muddada dheeraaday ee sababay in dalku burburo, in magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba la burburiyo, in qaxooti la noqdo, in dibadyaal la noqdo, qaadhaanka qurbajooga ka imanayay ama lacagta soo dirayeen dadka waxay ahayd badbaado, way badbaadisay. Markii halganku guulaystay, dadku waxay ku soo noqdeen magaalooyinkoodii oo burburay, aqaladoodii oo burburay, iskuulladii oo burburay, infrastructurekii oo burburay.
Anigu dalka waxaan kusoo noqday 1999-kii, Hargeysaan imi. Qolada ajnabiyaan wada soconno waxay ku qiyaaseen 60% Hargeysa inaanay saqaf lahayn xilligaa. Dadku way iska dhex joogay guryahoodii, waayo saqafba may saaran karayn. Marka weli waxaa socday dee gacantii aa siinayseen shacbigiina, taasina waxay ahayd rajo abuur, dadka rajo u abuurteen inay magaalooyinka dib loo dhisay. Haddii lasoo sawiro Hargeysa maalintii lasoo galay maanta si u eg tahay, wax shuqul iskule maaha. Waxaa laga yaabaa inay la mid ahayd un Hiroshima markii wax lagu tuuray qumbulata duriyaha iyo hadda maanta si u eg tahay. Marxaladda kale waxay dibudhiskii iyo magaalo dhiskii. Taana la-aanteed qurba jooga magaalooyinkuna ma dhismeen, infrastructureku inooma dhismeen, iskuulladu iyo bulcaamaduhu inooma dhismeen. Waxaana arkaysaa imarka labada hodheel ugu waaweyn dee Hargeysa, Mansuur iyo Ambassador, labaduba dad qurba jooga ayaa dhisay, oo Somalilandna runtii dee waxay u noqotay wax weyn. Laakiin hudheelada waxay ka qayb qaatay in magaaladu camiranto. Kana magaca weyn buu inoo keenay. Cabdikariim laftigiisu dee qurba joog baa berigii hore. Marka waxaad arkaysaa, waxaa laga yaabaa aqalada ku yaalla Hargeysa iyo Burco iyo Boorame inta badan waxaa laga soo dhisay iyo Cerigaababa iyo Berberaba dadka qurba joogga iyo maalgashigooda. Runtii qaadhaankaa bixisaan ama biilkaa soo dirtaan wuxuu dadka geliyey in noloshii dib ugu soo noqoto, in dalkii la aamino, in magaalooyinka camirmaan, in magaalooyin cusub inoo dhismaan, in infrastructure badan oo weyn oo hodheelkan five starka ka mid yahay oo inoo dhismo. Arrinta ictiraaf raadinta, intii Somaliland lagu dhawaaqay 1991-kii, qurba joogu wuxuu ka ahaa hormuud. Meel kastay joogaanba uu rab fara badan oo magacyo kala duwan baynu la baxnay, waa isku xidhnaa. Qurba joogu way dadaalayeen. Waxaan is leeyahay marxaladdaasi waxay ahayd marxalad 91-kii laga bilaabay ilaa hadda Somaliland waxaa qurba joog ka difaacayay fagaarayaasha caalamiga. Waxay gacan siinayeen dadaalka gudaha ka jiray ay wadeen wasiir Faratoon iyo wasiir Edne iyo cid kastoo wasiir soo noqotay. Dadaalkii ay wadeen ayay qurba joogu ay siinayeen gacan buuxda. Waxaa kaloo qurba jooga aan isleeyahay ugu dambeyn waa asset qaranku leeyahay. Aqoon bay soo barteen, cilmi bay soo barteen, xirfaday soo barteen, waayo aragnimay la yimaadeen, taasoo ay dadkooda iyo dalkoodaba uga faa'iideeyeen. Markaan soo koobo, qurba jooggu wuxuu tiir dhexaad u yahay una ahaa guul kasta oo dalkani gaadhay. Aqoonsigii waxaynu raadinay 35 sano, maanta waynu helnay, laakiin waxaynu u baahanay isagana inaynu adkaysanno, intay naga maqana aynu doonno. Waxaynu ku dooni karnaa innagoo gacmaha isqabsanna, guda iyo dibad midnimaynu ku dooni karnaa, nabadaynu ilaalinaynu ku dooni karnaa, magaca gudaha Somaliland aynu hagaajino oo wada ilaashanaynu ku dooni karnaa, qaybsanaan kuma dooni karno. Siyaasadda waynu ku kala duwanaanaynaa, xisbiyadu ku kala jirnaayo, intaasi dhibaato ma leh, laakiin qadiyadda iyo midnimada iyo ictiraafka waa wax basic inoo ah dhammaanteen inaga dhexeeya, oo ka soo socdaana uu doonayo, ka joogaana uu doonayo. Waxaan kula dardaarmayaa inaynu nabadda ka qayb qaadano dhammaanteen. Qurba jooggu way ka dhex muuqdaan nabadeynta iyo dadaalka shacbiga iyo midnimadaba. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa uun dee soo wada guuri karayna hal mar. Qurbaha waynu degnay, kuwii dee 90-kii galay Imika dhowr iyo 40 sanay ku dhow yihiin. Kuwii 100 sano hore ka galayna dhowr generation bay dhaleen oo dee degan meesha. Si aynu waxaa isleeyahay Soomaalidu marka qurbaha iyo dadka muslimkaa la eego, waxaa isleeyahay dadka aan ka lumin magacooda iyo afkooda iyo diintooda bay u badan yihiin. Wadamo badan oo dunida muslimku inooga horreeyey, muslimiintu kumay dhacaynin inay halkaa intay iska sijaado dhigtaan suuqa ay iska tukadaan. Marka waa dad diintooda ku adag. Marka caruurteenu laakiin dee way ku koreen oo environment kale ku koreen. Marka sidaa uu sheegayey maayarka magaaladu, waxaynu u baahanaya inu ku dadaalo inaanu xidhiidhka dalkeenna iyo ubadkeenu aanu kala goyn. Haddii la keeni karayana dee way fiicantay in carruurta la keeno. Taasina waa dardaaranka ugu dambeeyey. Mar kale waxaan umahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha qurba jooga, waan u mahadnaqayaa. Sidaa la sheegay, dee maalgashigii waa laydinla daba socdaa weli. Kaa bilowdeen 91-kii, haddana waa kii wasiirka maalgashuu ka hadlayey, maayarka ka hadlayey. Waa ila tahay kaasi naga hadhi maaye, aynu sii wadno oo intaynu dalka maal gashan karno aynu gashanno. Waxaa isleeyahay dalku ictiraaf badan buu heli doonaa, wuu soo kordhayaa. Waxaa laga yaabaa maalkaa gashataana inuu imika faa'iidadii soo saaro haddii Alla ka dhigo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.